Dadkaygii, dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaaceel haraamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaaceel haraamsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine, cirka sare barsoo dumi. Marka dogob hulaqme sida daawo shilma, marka dogob hulaqme sida daawo shilma. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo, dacallada ka saaran dhinacyada ka daataan. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo, dacallada ka saaran dhinacyada ka daataan. Digsi baa hadduu karo daboolka iska qaadaye, digsi baa hadduu karo daboolka iska qaadaye. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaaf ma gulba. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalayo daylqaaf ma gulba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee sida aad la socoteen, wafdigii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti lagu tegey ayaanu ka mid ahaa. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahin ah oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waan malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo raadiyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday. Wax badan oo kale oo aan rabo inaan intaa Ku kordhiyaana ma jirto. Sidaasunbay inoo ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum.